Ciidanka xoogga dalka oo nafta dhaafiya mid ka mid ah horjoogayaasha ugu halista badnaa maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uu mas'uul ka ahaa xubnaha loo yaqaano jabhadaha ee argagixisada. Xaggee ayuu howlgalkan ka dhacay? Guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta dhigta cashar lamayloobaan, waxaana ay cardaadiqada ka dhigtay horjoogo sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Magaciisa iyo waxa uu qaban jira ayaan doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horeyse nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay share garay wala sii wadaag asxaabtaada aragtaan qaybta faalaad nugure baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si gaarana ururka 26aad ee guutadaasi ayaa cardaadiqada ka dhigay fariisina uu ku sugnaa horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Fariisimo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose islamarkaana uu ku sugnaa horjoogahan sare ee ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, si gaarana aagga degmada Baraawe ayaa la sheegay inay weerar culus saaka aroortii kula jarmaadeen ciidamo ka tirsan ururka 26aad guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay halkaasi inay ku beegsadeen horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Halkaasi waxaa lagu dilay horjoogo lagu magacaabo Cismaan Xuseen Buule oo magaciisa afgarashadu uu yahay Cananuug, islamarkaana ah horjoogihii ugu sarreeyey waxa ugu yaraan khawaarijtu ee jabhadaha ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in halkaasi lagu qaarijiyey. Howlgalkan waxaa xaqiijiyay taliyaha ururka 26aad guutada lixdanaad waa guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Faarax waa Gaashaanle Faarax Xirsi Cabdulle oo ah taliyaha ururkaasi. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ahaa howlgal guuleysta islamarkaana jika looga dhigay isaga iyo sidoo kale ilaaladiisa xubnahan ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guutada lixaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isbeddel horle lagu sameeyey, islamarkaana sidoo kale waxaa loo dhiibay sargaal firfircoon oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Bishii tagta ee Agoosto bilowgeeda ayaa loo magacaabay taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu noqdo Korneel Liibaan Yuusuf Garre oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana durbadiiba uu tegay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo halkaasi ka bilaabay dardargelinta dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, burburinta iyo sidoo kale baaba asaaka loo daray xubnaha ka tirsan argagixisada, islamarkaana halkaasi looga takhalusay madaxii jabhadaha ee khawaarijta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka dhigan tahay naafeyn culus oo loo geystay maleeshiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana howlgalkan uu ku soo aaday xilli in dhowaanaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka oo garab ka helaya kuwa saaxiibada caalamiga, hadday Africom noqoto iyo sidoo kale hadday ATMIS tahayba, guulo la isdaba joog ay ka gaarayeen dagaallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan labada Shabeelle iyo sidoo kale Galgaduud. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka socda howlgallo culus, waxaana xusid mudan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa midowda Afrika ay hareeraha ka taagan yihiin deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay doonayaan inay cashar ugu dhigaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Horay ku dhowaad dhowr iyo toban maalin dagaalo qaata ayaa ka dhacay deegaanada Sabiib, Caanoole iyo sidoo kale Bariire, waxaana ugu dambeyntii ciidamadu ay ku guuleysan inay halkaasi ka saaraan maleeshiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay warar ay kasoo kordha wararka warbixinada muuqaalada kuwana xeeran kusoo gudbi doonaa. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay shargaray wala sii wadaag asxaabtaada artana qaybta faalada nuguraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadini kulanta amaana Allah. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa goob fagaaraha oo ay ku sugnaayeen madaxda ugu badan ee wadamada Carabta iyo sidoo kale Islaamka waxa uu ka jeediyey hadal taariikhda geli doona, kaasi oo si weyn ugu nuuxnuuxsaday in markan loo baahan yahay in jawaab waafi ah laga bixiyo isku day kasta oo cadowga dalalka Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabtuba ay xilligan ee kala kulmi karaan waxa ugu yeedha cadowga soo duulaya. Waxaan kula wadaagi doonaa Israa'iil oo caawa la kulantay fariin cad oo kaga socota dowladda Masar iyo madaxweyne Cabdifataax Siisi oo ku dhawaaqay go'aan bedeli kara saaxadda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Maxay ka dhigan tahay go'aankan oo halkaa kaga dhawaaqay? Ma dhaba inuu doonayo in si toosa loogula dagaalamo dowladda ama maamulka sahnuuniyadda waddanka ama waddanka Masar iyo sidoo kale ereyadiisa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay.
Go'aanka uu ku dhawaaqay waxay ka dhigan tahay. Marka hore se daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada aragtidana qaybta falan web bogga aan ku leeyahay Facebookna nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa si rasmi ah waxa uu kaga dhawaaqay shirka ka socda magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ee u dhexeeya wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta ah. Halkaasi ayuuna kaga nuuxnuuxsada go'aano waafi ah oo ka dhana maamulka sahnuuniyadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Fariin cad ayuu halkaasi ka diray madaxweyne Cabdifataax Siisi, waxaana uu tilmaamay in ay qasab tahay in la ogaado tallaabo waafi ah in laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso amniga wadamada kasoo bilowda Atlantic la iyo sidoo kale gacanka. Fariin toos ayuu u diray sahnuuniyadda iyo sidoo kale reer galbeedka, waxaana uu muujiyay cadaawadda xooggan ee uu xilligan u qabo maamulka sahnuuniyadda. Khudbadiisa oo aan soo turjinay qaybtan ayaa ka mid ahayd.
من نظرة العدو نحونا.
Waa in mowqifyadeenu ay bedelaan aragtiyada cadowga ee nagu saabsan, si uu u arko in dal kasta oo Carbeed uu qayb ka yahay dhul ballaaran oo ka bilaabma badweynta Atlantic ilaa gacanka, islamarkaana hoos yimaada hal garab oo mideeya dhammaan dalalka Islaamka.
يرى أن أي دولة عربية مساحتها من المحيط إلى الخليج ومظلتها متسعة لكل الدول الإسلامية والدول المحيط. وهذه النظرة كي تتغير فهي تتطلب قرارات وتوصيات قوية والعمل على تنفيذها بإخلاص ونية صادقة حتى يرتدع كل باغ ويتحسب أي مهاجم.
Si aragtiyadani u bedelanto, waxaa loo baahan yahay go'aano iyo talooyin xoog leh oo si daacadnimo iyo sidoo kale niyad wanaagsan loo fuliyo, si uu gardaruhu uga cabsado ugana fiirsado cid kasta oo doonaysa inay ku dhaqaaqdo halis.
وقد أصبح لزاما علينا في هذا الظرف التاريخي الدقيق إنشاء آلية عربية إسلامية للتنسيق والتعاون تمكننا جميعا من مواجهة التحديات الكبرى الأمنية والسياسية والاقتصادية التي تحيط بنا، حيث أن إقامة مثل هذه الآلية الآن يمثل السبيل لتعزيز جبهتنا وقدرتنا على التصدي للتحديات واتخاذ ما يلزم من خطوات لحماية أمننا ورعاية مصالحنا.
Xaaladan taariikheed ee xasaasiga ah, waxaa nagu waajiba inaan dhisno hab maamuus Carbeed iyo Islaami ah oo isku dubarid iyo iskaashi ah, kaasi oo noo suurto gelinaya in aan si wadajira uga hortagno caqabadaha waaweyn ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dhismaha maamuuskan wuxuu maanta u taagan yahay jidka keliya ee lagu xallin karo midnimadeenna iyo awooddeenna, loogana qaadi karo tallaabooyin dhab ah oo lagu difaacayo amniga iyo danaha wadajirka ah.
سبيل لتعزيز جبهتنا وقدرتنا على التصدي للتحديات الراهنة واتخاذ ما يلزم من خطوات لحماية أمننا ورعاية مصالحنا.
Si kastaba haatee, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa kusoo aadaya marxalad xasaasi ah oo isgeesyo kala goos halisa ay taagan yihiin wadamada Carabta iyo sidoo kale kuwa Islaamka, islamarkaana uu ku socdo weerar culus oo karana, kaasi oo sahnuuniyadu ay garwadan ka tahay. Sidaa aragtaa qaybta falada aragtaan ugura muuqaalka la wada asxaabta boggana soo follow garay. Oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadini kulanta amana lah.